Waxaad ogsoontihiin walaalayaal, ummaddeena in badan in warar loo kala qaaday. Wararkana meesha lagu qaado waa carabka waaye. Carabkan aad buu uga taxadaray xabiibka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Ilaahayna qur'aankiisa aayado badan buu ku soo celceliyey. Waa ka uu dhahayo subxaanah: waquuluu linnaasi xusnaa. War dadka hadallada u hagaajiya, dadka aad la sheekaysanaysaan, u warramaysaan, u wanaajiya gaalkooda iyo muslinkooda, u wanaajiya hadallada, u wanaajiya carabka, u wanaajiya. Waa tababar layna siinayo waay. Kan cadowga ah u hagaaji hadalka, kan saaxiibka u hagaaji, kan fog u hagaaji, kan dhow u hagaaji, kan dhintay waxba ha ka sheegin, u hagaaji hadalka. Maxaa yeelay wixii uu sameeyey xumaan iyo samaan Ilaahay buu la hortaagan yahay, adigu dembi ha ka qaadin. Kan dhintay u hagaaji hadalka, kan noolna u hagaaji hadalka. Mar walba mu'minad baa tahay, adiga wanaagsane, waxa kaa soo baxaya wax wanaagsan un ha ahaadaan. Waquuluu linnaasi xusnan. Wuxuu kaloo leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah. Ilaahay ka baqa. Dadka allihii nabi rumeeyow, Ilaahay ka cabsada. Waquuluu linnaasi xusnaa, u wanaajiya dadka hadalka, dadka wax wanaagsan u dhaha, war run ah u sheega, waxay ku farxaan oo farxad geliya u sheega, macnaha wax xun ka ilaaliya waay. Waxa kaa soo baxaya ee xataa haddii aad kaftamaysaan run ha ahaado. Mar walba wax wanaagsan qofka u sheeg. Waquuluu linnaasi xusnan. Waa kow. Naas marka lagu yiraahdo waa gaal iyo muslim. Ilaahay wuxuu kaloo leeyahay subxaanahu wa tacaala, yaanan khaldine, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waquuluu qawlan sadiidan. Waquuluu qawlan sadiidan, yacni hadal wanaagsan dadka u sheega. Waquuluu u dhaha dadka qawlan hadal sadiidan hagaagsan oo wanaagsan u dhaha. Waxa kaa soo baxaya ha hagaagsanaadaana mar walba, mar walba waxa kaa soo baxaya hagaagsanaada. Eeg, maxaa loogu celcelinayaa waxa kaa soo baxaya ha hagaagsanaada, hadalladaada hagaaji? Maxaa loo dhahayaa mar walba? Maxaa loo dhahayaa? Cashaan faa'iidadaada waay adiga. Ilaahay baa rabo inuu wax ku siiyo, inuu wax ka weyn inuu ku siiyo doonaya. Tababar uu Ilaahay tababarayo addoommadiisa waa wanaagsan ee dhegaha nugul ee wax maqlaayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquuluu qawlan sadiidan. Hadalladiina hagaajiya. Maxaan helaynaa Allow haddaan hadalladeena hagaajinno oo aan kan dhow iyo kan dheer, cadowga iyo saaxiibka, kan dhintay iyo kan nool, haddaan hadallada u hagaajinno maxaan helaynaa? Waxaad helaysaa khayr adduunya iyo khayr aakhiroo dhan. Baahidaadii oo dhan, waxaad adduun u baahnayd aakhirana u baahnayd ayaad wallaahi helaysaa. Oo waa maxay? Yuslix lakum acmaalakum wayagfir lakum dunuubakum. Waa laba shay, ha, waa laba shay oo mid walba ta kale ay ka daran tahay, ka qaalisan tahay. Eeg, yuslix lakum acmaalakum, hadalladiina haddaad hagaajisaan waxaa idinka soo baxayaa uu noqdo wax wanaagsan. Hee, yuslix lakum, Ilaahay wuxuu idin hagaajinayaa acmaalakum, howlihiinna oo dhan. Waa howlaha aan hagaajin la'nahay, ogow. Waa guurkan aanu hagaajin la'nahay ee gabdhaheenni in badan garooba iska yihiin, bil un laysqabayo, Sanadba aan la gaaraynin. Waa ilmahaan la heli la'yahay oo la dhali la'yahay. Ha, ilmahaaguu hagaajin Ilaahay, ilmuu ku siinaya oo caasinimaduu ka ilaalinaya. Waa howlaha aan kari la'nahay. Ha, ilmahaaguu ku siin, ilmuu ku siin, wiilalii gabdhaha baarayaal buu kaaga yeeli. Odayaashan macangaga ee la kari la'yahay, odayaashuu idin hagaajin. War odayaalkaa laidin jafjafayaa, soo wax fiican maaha? Ha, idinku waa jafjafi la'diin, laakiin Ilaahay baa awood loo idin jafjafaya, qalbiyadoodu idin jilcinaya, naxariis buu idin gelinaya. Yaa laga helaa oon Ilaahay ahayn? Yuslix lakum acmaalakum, howlihiinu Ilaahay idin hagaajinaya. Ilaahay safaradiinuu hagaajinaya, Ilaahay xifdigiinuu hagaajinaya, waxbarashadiinuu hagaajinaya, Ilaahay wuxuu hagaajinayaa xasiloonidiina, Ilaahay caafimaadkiinuu hagaajinayaa, axwaasha guriguu hagaajinayaa, Ilaahay guurkiinuu hagaajinayaa, Ilaahay noloshiinuu hagaajinaya oo cibaadadiinuu hagaajinaya. War wax walboo hawl ah oo aad hagaajin la'dihiin ayuu Ilaahay hagaajinayaa. Muxuu ku hagaajinayaa? Hadalladaada oo aad hagaajisid, howlahaaga oo aad hagaajisid. Eeg, wixii kaa soo baxaya hadday wax wanaagsan noqdaan, xaqiiqo waxaa ah Ilaahay ballan ma buriyo. In Allaha laa yukhlifu almiicaad, ina Allaha laa yukhlifu almiicaad. Wuxuu ballan qaado Ilaahay wuu ka soo baxaa. Muxuu ku yidhi? Wuxuu ku yidhi: waquuluu qawlan sadiidan, hagaajiya hadalladiina, yuslix lakum acmaalakum, Ilaahay howlihiina ha idin hagaajiya. Wax walba oo baahidiina ah markuu Eebbe hagaajiyo, wuxuu siyaado idinkaga dhigayaa, wayakfir lakum dunuubakum, dembiyadiinnina Ilaahay wuu dhaafayaa. Ogow haddee, dembigaagoo la dhaafo oo keliya ayaa wax walba ay kuuga hagaagayaan. Maxaa yeelay dembigaaga marka la dhaafo maxaa dhacaya? Yursili samaa'a calaykum midraara, samadii baa soo dararaysa, soo daynaysa khayrkeedii. Irsaaqda xaggee nooga imaadaa? Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Samadaasuu ka imanayaa irsaaqda aanu la'nahay. Halkaa samadii way furmaysaa, irsaaqdii baa soo daadanaysa. Guurkii waa irsaaq, caafimaadkii waa irsaaq, xasiloonidii waa irsaaq, naxariistii waa irsaaq, dembi dhaafkii waa irsaaq, wixii oo dhan baa imanaya. Yursil الsamaa'a calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Markaasaa awlaaddii iyo haweenkii iyo maalkii, cunnadii, biyihii, wax walba Ilaahay idin kordhinaya. Maxaan ku helnay? Dembigeenniyoo la dhaafay iyo Ilaahay oo hagaajiyey howlaheennii. Maxaan ku helnay? Laakiin hadalladeenna waan hagaajinay waay. Yaa faa'iiday marka? Annagaa faa'idnay. Ha, annagaa faa'idnay oo howlaheennii baa laynoo hagaajiyey oo dembiyadeennii baa la dhaafay. Annagaa kasbannay, annagaa hadalladeennii hagaajiyey, innagaa qaadanay warkii Alleh, innagaa maqallay. Marka warka Ilaahay oo la maqlo faa'iidadaasuu leeyahay, warka kiisa wanaagsan oo la qaato faa'iidadaasay leedahay. Hadalladeena inaan hagaajinno mar walba annagaa ka faa'iideyna. Teeda kale waa ka uu dhahayo nabiga Alle haddana mar kale nabigu wuxuu ku leeyahay: waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan, waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan. Addoommadeeda waxaad ku tiraahdaa, Muxamedow, waxaad ku tiraahdaa ha hagaajiyeen, ha hagaajiyeen hadalladooda. Yacnii hadba waxa wanaagsan, hadalba hadalku ka wanaagsan yahay ha ku warrameen oo ha dhaheen. Allah, wax wanaagsan amar la bixinaayo waay. Maalin buu rasuulkeenna wuxuu dhex fadhiyey sala Allahu calayhi wasalam saxaabadiisa, wuu u sheekeynay. Waxay yidhaaheen, Waxaad noo sheegtaa, mid ka mida saxaabiga wuxuu leeyahy, Rasuul Allah, waxaad noo sheegtaa wax jannada noo dhoweeya, cadaabkana naga fogeeya. Waa su'aal hadduu maanta idin dhex joogi lahaa sala Allahu calayhi wasalam aad weydiin lahaydeen. Wax jannadana noo dhoweeya oo ina geliya, cadaabkana naga durkiya oo naga dheereeya. Muxuu yidhi sala Allahu alay wasalam? Waxyaabo badan buu u sheegay. Arrimihii markuu u sheegay oo uu weliba ku badiyey ayaa wuxuu yidhi, waxa aan idiin sheegay oo dhan ma taqaanaan meligooda, yacni waxa furaha u ah ma taqaanaan. Aan u soo koobo, aan idiin soo koobay, macnaha ma taqaanaan buu. Markaasaa yidhi maya. Carabku intuu qabtaa wuxuu yidhi, kufa calayka haadaa, kan iska ilaaliya carabka. Carabka iska, micnaha intaasoo shay ee aan idiin soo sheegay, haddii carabka intaad samaysid carabkaaga aad ilaalin weydid, kuwaasoo dhan waxba tari mayaan, jannana idiin dhoweyn mayaan, cadaabna idinka fogeyn mayaan. Macnaha waxaasoo dhan marka waxaa furo u ah oo ay wax idinkugu tarayaan in aad ilaalisid maxay? Carabkaaga inaad ilaalisid. Kufa calayka haadaa, kan iska ilaaliya, kan yuusan idin halaagin, yuusan wax xun yuusan idiin gooynin, kan iska ilaaliya. Marka xabiibkeena salawaatu ullahi wasalaamu calayh sidaa markuu yidhi, Mucaad ibni Jabal radia allaahu canhu ayaa meesha fadhiya oo wuxuu yidhi, Rasuulow, maanta oo dhan waxaan ku hadaaqaynee aanu ku hadlaynee afkan iska furan yaa waxaanu ku warramaya miyaa laynoo qabanayaa? Wax walboo ka soo baxa ma la qabanayaa oo ma la qorayaa? Wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, hooyadaa kuweyday Mucaadow, wuu yaro canaanta. Ma wax kalaa cadaabka weji weji ama madax madax ugu rida qofka aanan ahayn waxa carabiyadoodu u gooyaan? Carabka waxaanan ahayn miyaa dadka naar geliya macnaha? Marka waxaad garanaysaa waxa ugu weyn ee wax geliya cadaabka dadka geliya waa carabka. Hadalkaas yaa maqlaaya? Saxaabadoo dhan baa maqlaaya, Abaabakar baa maqlaaya. Maalin ayaa wuxuu salaaddii marka laga baxa oo wixiisi gutuu intuu ordo sikadiisa intuu ku kaco, Abaabakar radia allaahu canhu ayaa wuxuu galayaa gurigiisa, albaabkuu soo xiranaya. Cumar baa marka wuxuu dareemay in xoogaha Abaabakar aanu caadi ahayn, xaalad kicisay in ay jirto. Wuu ka dabagelayaa markiiba Cumar. Cumar aad buu u aragti dheeraa, markaasuu ku ordayaa. Markuu ninkan soo xira albaabkuu ku riixayaa, marka wuu ka dabagelayaa. Mise Abaabakar dhulka intuu fariistay radia allaahu canhu, dhulka intuu fariistay ayuu carabkii qabanayaa, markaasuu riixaya carabkii gudhinaya macnaha. Markaasuu yidhi, daa carabka yaa Abaabakar, daa, dembigaaga Allah dhaafee, daa carabka, maxaa ka rabtaa? Markaasuu wuxuu yeelay, haada aladii awradani almawaarid, kan waa kan i halaagaya, kan cadaabka igelinaya waa kan, waa carabkan buu yidhi, carabkaana i halaagaya. Waa qofma qofka sidaa dhahaya? Waa qofma? Waa khayru khalqi illaah bacda annabiyiin. Nebiyada marka laga reebo iyo rususha, khalaa'iqda nebiyada iyo rususha ka soo hartay waa ninkii u khayrka badnaa waaye. Ayaa wuxuu leeyahay carabka iyo halaagaya. Ilaah baan kugu dhaariyey, aniga iyo adiga xagguuna geynaa carabka? Marka majanuuna geynaa oo maantao dhan iska hadaaqayna, maantao dhan xataa aynaan ogeyn waxa ka soo baxaya. Ka waran isagoo carabkiisa ilaalinayay Abaabakar ayaa haddana wuxuu leeyahay ani kana i halaagaayo. Yacni waxa yar ee iyagoo halmaansan carabka ka soo baxaya yaa ayaa wax weyn la ahaa. Annagana wax walboo carabka uu ka soo baxa waxba nalama aha.
Marka waxa yar inay kula weynaadaana aada u wanaagsan. Alxamdulilah. Marka walaalayaal, carabka shay halaaga waay. Carabkaad arkaysaan, Cabdullaahi ibna Cabbaas ridwaanullaahi calayhima, isaga aabihii, isagana sidoo kale intuu meel galo ayuu carabka intuu qabtuu la hadlayaa, carabkiisuu la hadlayaa. Dadkii hore carabkay edbin jireen, way tababari jireen. Markaasaa wuxuu dhihi jiray: wayxak, qul khayran taghnam aw iskut can suu'in taslam, wailaa faclam annaka satandam. Wayxak, carab yahow is ilaali. Wuu oynayaa, ogoya, wuu xanuunayaa carabka, wuu riixayaa, wuu gudhinayaa. Wayxak, carab yahow isjir, is ilaali. Qul khayran taghnam, war khayr un ku hadal, waad liibaanaysaa. Haddaabaad hadlaysid wax wanaagsan un ku hadal, waad liibaanaysaa. Haddaadan wax wanaagsan hayninna, ha ka aamus, balaayada iyo sharta ka aamus, aad nabadgeshid. Wa ilaa haddaad khayr un ku hadli weydid oo aad balaayo ka aamusi weydid, faclam, waxaad ogaataa carab yahow, annaka satandam, waad shallaynaysaa, weliba goordhow baad shallaynaysaa. Carabka waad ogsoontihiin, xubnaha jirka oo dhan ayaa ka ashahaata, subax walba way dhaariyaan. Carab yahow, annaga adaanu ku nahay, annaga aduun baanu ku nahay. Haddaad khayr samaysidna annaga aduun baan ku raacaynaa, haddaad shar samaysidna aduun baan ku raacaynaa. Ilaahay nooga baqa, Ilaahay nooga baqa carab yahow. Marka carabka waa halis. Ilama jirto, ma filaayo inay jirto qof la fariisanaya carabkiisa subaxii, ilaalinaya maalinkii oo dhan, mar alliyo markaa habeenku dumo lasoo seexda xisaabinaya. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Bal carabka maanta wuxuu qabtay, wuxuu carabku goostay oo uu gooyey yaa ma jiro. Laakiin waxaan dhaar ku mari karaa, haddaad ganacsato tihiin, waxuun dukaamo yar iyo meeluhu wax idinkaga furan yihiin, habeenkii intaydan seexanin xisaab xil mare, xisaab baad u fariisataan, wixii idinka baxay, wixii deyn qaatay, siciradii kala duwanaa, wixii sarifkii doolarkii, waxuun inaad habeenkii xisaab laan ma seexataan. Laakiin carabka ma la xisaabiyaa? Yah, carabka lama xisaabiyo, laakiin taasaa mudan. Carabkaa ka weyn xaabadan adduunyo, maxaa yeelay kan waa badbaadaysaa, imaa waa badbaado, imaa waa halaag waaye. Marka carabkaaga mar walba inaa ilaalisid. Waxaa jirtay gabar saxaabiyad ah oo waagii rasuulka saas noolayd, cahdigaasay noolayd, annagoo kaley ahayd. Adduunyadayday xisaabsan jirtay, carabkay ilaawi jirtay, carabkeeda ma aanay xisaabin jirin. Waa loo sheegay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waxaa loo sheegay gabar salaadeeda waa tan, maasha allah, soonkeeda, qiyaamkeeda ama sadaqadeeda way ku fiican tahay intoo dhan, laakiin waxay ilowday carabkeedii. Waxaa la yidhi carabkii bay jaarkeeda ku dhibtaa. Cillad kale male gabadha, waa deeqsiyad, waa qaanitad, waa xaafidad salaadii, soonkii waa kaas ah, laakiin intoo dhan ha qabatee carabkeeda lagama nabadgalo, jaarkeedu kama nabadgalaan. Marba haddii carabkii gabadhay laga nabadgeli waayo, muxuu yidhi rasuulka sal allahu alay wasalam? Hiya fi nnaar, cadaabkay gelaysaa. Waa goorma laakiin? Hadday sidaa ku dhimato, hadday sidaa ku dhimato, hiya fi nnaar. Maxaa yeelay afcaashan carabka oo aan dadka laga nabadgelinin, oo carabkaagoo laga nabadgeli waayo, wuxuu ku dhexashiinayaa xaggee? Cadaabka. Hiya fi nnaar.
Mid kaloo soonkeedii salaadeeda iska gelabgelab ah, laakiin waajibaadkii gudata, laakiin carabkeeda dadku ka nabadgalaan, muxuu yidhi? Hiya fi ljanna. Marka carabkaaga marka laga nabadgalo, jannuu ku geynaa. Haddii laga nabadgeli waayo, intuu ku geynayaa? Cadaabku ku geynaya. Annagoo marka intaasoo dhan maqlayna ayaanan haddana u aabayeelaynin. Caawa laga yaabaa marka jaarka aan saaragnay inaan isgafnaa laga yaabaa, inaan caayaa laga yaabaa. Guriga markaan ku laabano, telefoon intay hiblaayo kuu soo dirta, caawo dhan in cid la cunayaa laga yaabaa, gabdho kale in la cunayaa laga yaabaa, waana la helaya. TikTok inta la gala in comments la qoraa laga yaaba, Facebooka la gala in commentska wax lagu qoraa laga yaaba, laga faale.